Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Mudane Maxamuud Macali Cabdulle, iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mudane George Conway, ayaa wadajir u gudoomiyey shirka daahfurka qorshaha ku jawaabista baahiyaha bini'aadanimo ee Soomaaliya ee sanadka 2025-ka. Shirkan waxaa kasoo qayb galay madax ka socotay hay'adaha caalamiga ah, qaar ka mid wasiir dowlad goboleedyada dalka, ururada NGO-da ee Soomaaliya, si loo helo jawaab celin isku dhufan iyo u gurmashada dadka nugul ee ugu horeeyaan haweenka, carruurta, waayeel, naafaday, dadka la heebsooco ay ugu horeeyaan. Shirkan oo diiradda lagu saaray Mr George Conway, ku-xigeenka ergeyga gaarka ah xoghayaha guud ahna isuduwaha arrimaha gargaarka ee Soomaaliya, oo ka hadlay shirka ayaa yidhi: "Waxaa naga go'an inaan gurmada nafbadbaadin ah la gaarno dadka qaybaha ugu nugul ee bulshada, gaar ahaan dumarka, carruurta, waayeelka. Waxaana ka codsanaynaa bulshada caalamka inay dadaaladooda si xoog leh u taageeraan si loo hubiyo inaan qofna looga tegin musiibooyinka jira."
As we look forward to 2025, the plan does require 1.4 billion to assist these 4.6 million targeted Somalis. I do appreciate deeply the partnerships within the donor community that provided very generous support in 2024 to the response. The response, however, received less than 50% funding, 47% to be clear. But nonetheless, even with that amount, humanitarian agencies were able to reach 3.5 million people with at least one type of assistance. That said, we really need to work collectively this year. We understand the broader global funding environment is changing. Global priorities are shifting, but we cannot let Somalia be left behind.
Shirkan oo diiradda lagu saarayay xaaladaha bani'aadinimo ee dalka ayaa lagu xusay in dad gaarayo 5.9 milyan oo qof oo Soomaali ah ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah, taasoo lama huraan ka dhigaysa in la helo lacag dhan 1.42 bilyan oo dollar si loo gaaro dadka ku dhow 4.57 milyan oo ruux ah oo markaasi uu saameeyey abaaraha iyo colaadaha. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka SODMA, Mudane Maxamuud Macalin, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay hogaamiso ayna xiriirso isudubaridda gurmadka qaran iyo iyadoo si dhow ula shaqaynayso hay'adaha samafalka, kuwa horumarinta iyo beesha caalamka.
Xaaladdu way sii cuslaanaysaa, laakiin waxaa halkan looga dhawaaqay in ay dadka Soomaalida wax u baahan maanta ay gaarayaan ilaa 6 milyan ku dhowaad, 5,000,900 iyo wax la jiro. Dabcan dadka caruurta mataqaanaa waxuu ahay nafaqadarradu haysahay waxaa lagu sheegay inay tahay 1,000,600. Dabcan lacagaha hadda aan dalabnay oo aan isla dalabnay international community-ga iyo annaguba haddana dowladda Soomaaliya waxay gaaraysaa ilaa iyo 1.5 bilyan, taasoo runtii aan rabno in wax looga qabto xaaladaha dhibaatada dalka ka jirto oo runtii sanadka soo socda ku saabsan. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi kaliya laga dooni maayo lacagtaasi inay dadka ama dowladaha adduunyada iyo guud ahaanaan u xeladhaansanayno, laakiin waxaa nagala rabaa annaga ka Soomaali ahaanne inaan lacagtaas wax ku darsano, in dadka wax haysto, ganacsatada, culimada. Dabcan shaqadaasna waan ku jirnaa. Culimadu runtii aaday noola dadaashaa, ganacsatada.
Qorshaha ka jawaabista baahiyaha bani'aadinimo ee 2025-ka wuxuu diiradda saarayaa badbaadinta dadka bulshada ugu jira heerarka ugu hooseeya ee nolosha, wuxuuna xoogga saarayaa in aan cidna laga tegin.